Haddaad maqashay Majeerteen iyo ama dee Puntland waa Majeerteen iyo Hawiye way isneceb yihiin, haddaad maqashay, let me tell you something. Degmo waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis ayaa baa ku taala Cabdicasiis. Majeerteenka waxa uga soo baxo xibnaa uga soo baxo siyaasiyiin ah baa uga soo baxo oo Majeerteen ah ayaa ka soo baxa degmo Muqdisho ka mid ah.
Weliba waa iyaga ku socon.
Ma garatay? Haddii Hawiye dadka cuno ama uu waraabe yahay, kuwaasuu soo cuni lahaa. Cabdicasiis buu soo cunaa, calooshooday ku jiraan, kuwaasuu soo cuni lahaa. Walaal fiiri, Soomaali walaal waa Soomaali. Haddii ay burburto, Hawiyaa ina liqaya. Hawiya muxuu kaa soo doonaya? Hawiye banqiyaamaad joogtaa, maxaa xalka yaala? Oo hadda Hawiye lacalla hadduuba yimaado, war Hawiye uma soo tukado xitaa salaada. Qibladu hadday inaga qabato oo dhinacan ay qibladu ka noqoto, Hawiye xitaa salaada waa iska daynaya. Maxaa yaala hadda inaga soo doonaya? Banqiyaamaynu fadhinaay, maxaa yaala Halkan?
Soo noqo. Soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Maya, yani Hawiya in yani fiiri, maamulkeenna dad Hawiye ah ku jira oo Habar Gidir oo Sacad oo Cayr ah ayaa ku jira. Guddoomiyaha baarlamaankeennu waa nin Hawiye ah. 24/7 halkan haddaynu la fadhino, Hawiye waa cadowgeena. Marka dowladeena qaar ka mida sharci dejinteena waa cadowgeena, soo maha? Mentality-ga noocaasa siday u xisaabtamayso inay waxaa la yidhi dudumo inaad dugaashato iyo inaad dareensato iskuma heshid. Hawiye inaynu fogeyno oo garac tumaal dhalay uu noqdo oo aynu yani isaga qabanno hangool faraarale iyo inuu sharci dejinta Waqooyi Bari inoo yahay oo gaba wiil iyo abtigiis aynu naho isguursanno, horta isku heli mayno. Af Soomaaliguna inuu wanaagsanaadaa fiican. Waxaan aynu ka hadlaynaa dariiq baynu fadhinaa oo public baynu fadhinaa, dariiq ah oo hoosteena cid kastaa fadhiyi karta ama cid kastaa ina dhegeysan karta saacan. Ma aha marka inaynu maanta oo dhan ka dhibeyd garno Majeerte. Waxaa loo socdaa Puntland bay dowladda hadda ha u timaado, hadda ha u timaado. Xasan Sheekh hadda diyaarada ha kuu soo duulo, hadda ha soo fadhiisto. Aniga dowladda federaalka iyo maxaa iiga dhexeeya iyo maamulkeeda? Siyaasadda aniga halkaa iigu jirtaa waa maxay? Midda labaad ee meesha taalla waxay tahay, Puntland aniga noloshayda ma rabto, inaan noolaada ma rabto. Qofka aan noloshayda rabin tiisa waxa aan ku rabaa ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasad baynu ka hadlaynaa. Cidina cid nafta iska qaadi mayso, laakiin siyaasad inay ismuujiso oo qof reer Waqooyi Bari ah uu siyaasad ka muuqdo oo halkaa istaago, ninka Puntland jooga ee siyaasiga ah geeri buu ka xigaa. Anigu marka waxaa noloshiisa ugu ilmaynaya ma garanayo. Haddaan wax kale jirin, waxaa la yidhi sacabka habeenkii maxaa loo tuba haddaan wax ku jirin? Inaadan dagaalka galow meeshaad ka imanayso waan garanayaa, and absolutely you entitle your opinion, kugu ixtiraamaya fikirkaaga adaa iskale, laakiin meeshaad ka imanayso qof garanayaan ahay. Halkaa waxba ma yaalaanoo wallaahiya wax yaallaa ma jirto. Waa ti lagu kala go'aa, loona noqon maayo Puntland. Cid u noqonayso Puntland dambe u noqonaysaa ma jirto. Puntland waa Waqooyi Bari, Waqooyi Barina waa Puntland. Sheekadaasna ey baa cunay. Laba maamul baan nahay. Hadday ixtiraam iyo wada shaqayn ay bilaabaan, waa lagula shaqaynayaa. Hadday cadaawad iyo hostility bilaabaanna, waa lagula shaqaynayaa. Labada
Caqliga iiga jawaab, inkastoo de wiilkaad habaryar tahayna kaa dhigi kari waaye, adna aad iska dhigi kari weyday oo timekii ilaa 10 daqiiqa aad qaaatay, 5 daqiiqana uu ahaa. Laba su-aalood iiga jawaab.
Ku soco.
Soomaali waxay isku haysaa waa siyaasad. Innaga iyo nimankan aynu deriska nahay, dalkuna waa 4.5.
Inagu ama kuraastooda aan qaadano ama kuraasteenna ha qaateene, inagu isku sayd baynu nahay oo 60 iyo dhowr xildhibaan baynu leenahay. Labadii garab ee walaalada ahaabaa dhexdaa la tuujiyey oo haddii Ilaahay kureeyay kaana sida kan madaxweyne ku-xigeenka iyo 15-ka xildhibaan loogu darsaday baa 15 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Hawiye qaatay. Kanna haddii Ilaahay kureeyay aakhiraa loo diray oo fitir faatir baa laga dhigay. Dowladda federaalka ay baadna ka dhigtay, aduu kamaad dhigin, kumana aad duulnimana aad tegin, waad halkaas umaad dhaafin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii isbedele oo waad og tahay. Anigu ku odhan maayo meeshaad ka imanayso, waan garanayaa. Kuma odhanayo in adeertay baa to madaxaad ii saaran tahay. In adeer arrintii 1991 dhicisowday buu Xasan Sheekh Maxamuud iyo markaa waddanku waa waqooyi iyo koonfur. Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday?
Ma kula hadlaa? Kuu jawaaba, kuu jawaaba.
Jubbaland xildhibaano iyo madaxweyne ku-xigeen buu isagu ka helay, oo markii Jubbaland la dhisayay waad ogeydo, 6 bilood baa waxaa la isku haystay Xasan Sheekh Maxamuud ha la iigu daro xildhibaano anigoo Abgaala. Waa reality. Anigoo Abgaala xildhibaano ha la iigu daro Jubbaland, xilalka sarena waxaa layga siiyo. Halkan iyo Koonfur Galbeedna waabad aragtaayoo wuu bareeray. Madaxweyne ku-xigeenkii 15 xildhibaan buu ku darsaday, Jubbalandna wuu ku darsaday, Puntlandna waa la burburiyey. Adiguna halkaad joogtaa, maxaad faa'iiday? Waddankuna wuxuu yahay 91-kii bay naga dhicisowday. Annagoo haddii Ilaahay kureeya Muqdisho ah iyo annagoo Hargeysa ah, 91-kii bay naga dhicisowday inaanu Garoowe isku salaanno. Adigana waxaa ku reer waqooyi baa tahay buu ku yidhi. Maxaa faa'iida markaa adigu waayahay?
Waraade niyo, dhegeyso horta.
Ha.
Horta adigu hadda afayeen baa tahay.
Dee afayeen mahiye, bal su'aalaha iiga jawaaba.
Ma inaadeer aan dhameeyo, aan
Hadday saa u dhacdo, maxaa inooga balayn b ah? Balayn ee gartay hore baynu soconnay, Soomaali way israacday, qabyaaladda waa la waayey, Puntland, Jubbaland, Puntland cusub baa la dhisay oo qurux badan oo haddii Ilaahay kure maamul goboleeda halkaasa buuqeeda waynu ka nabad gallay. Inana halkeenaasaynu maamulkeena iyo dowladda federaalka baynu raacnay. Somaliland haddii Ilaahay kure way timi, Jubbaland maamul baa loo dhisay qurux badan. Soomaali way israacday, taa waynu garanay. Shidaalkay ula soo baxno, shaarubahaynu subag iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay wankii weynaa beridiisi ka sii dayn. Saydhka kale u dhigoo Soomaali waa qabiil. Hadday sidan u dhacdo, wadista maxaa baleen b innaga inoo ah?
Cabsida adiga ku haysaa maxay tahay marka?
Dooda ha duwina, doodii hore ha duwina, dood kalaad furtay haddeer.
Inaadeer Inaadeer, cabsida adiga ku haysaa adiga maxay tahay?
Haysaa waa Xasan oo isbedbedelo oo shanta sane soo socotana soo noqday oo aan wax ku haystaaba jirin, haweene jirjirka u jiifo, Isaaqna u jiifo, Muqdisho la wada jiifo, Daaroodkan isku jabay ee isku baayna la daawanayo. Taa weeye aniga cabsida ii muuqataa. Maxaa kaaga yaallo balayn b kaaga? Bal ii sheeg.
Daaroodka isku jabay xaggay marayaan? Xaggay joogaan Daaroodka isku jabaya?
Sootan wixii baa maaha lacagta la bixinaya, lacagtii shidaalka la bixinaya ee la iska dhex adeeganayo ee aakhira la isku diray.
Xaggee laga adeeganayaa?
Xaggeen laga adeeganaya? Puntland baa laga dhex adeeganaya, Jubbaland baa laga dhex adeeganaya.
Adiga Puntland iyo Jubbaland maxaa kaaga naascad adiga? Fiiri.
Yaa Ilaahay, inay sidan u dhacdo oo la yidhaahdo 91-kii arrintii naga fashilantay maanta miiska noo saaran tahay baa aniga ii muuqatee.
Fiiri,
Hadday taasu dhacdo, maxaa inoo xal ah?
Maya, dhegeyso inaadeer, dhegeyso horta.
Hadday saa u dhacdo, just in case, hadday saa u dhacdo, maxaa inoo xal inaga?
Waaye muudigal, waaye muudigal, adoo raalli ah inaadeerow. Horta Baydhaba iyo Koonfur Galbeed Hawiye waa degan yahay. Hadduu maamulka wax ka noqonayo iyo hadduuna wax ka noqonayn iyo haddii la qasbayo iyo haddii laga qaadanayo, Koonfur Galbeed rag iyo siyaasiyiin iyo cuqaal bay leeyihiin. Rag baa u taliya, siyaasiyiin iyo cuqaal iyo waxgarad dowladda federaalka iyaga wax dhex yaalla inaadeer waxba kaagama 15 ahaa. Jubbalandna Abgaal waxay ku leeyihiin xildhibaanay ku leeyihiin xubin sharaf ah, siday doonaanba ha lagu siiyo. Taana halkaa dhig.
91 kan aad sheegayso marka Hawiye iyo Isaaq baa isu imanayo. 91kii maxaa plan B ah? Xaggay isugu imanayaan marka? Isaaq iyo Hawiye intay isugu imanayaan oo plan B-ga ay fadhiyayaan oo xaggeebay xukumayaan dadkan? Madaxweynuhu dadka maqasab buu ku leeyahay? Cidda la qasbaya xaggay ku nooshahay? Wadanku shuruuc iyo miyaanu lahayn maamul legitimate oo loogu caano shubay oo halkaa marayoo la yaqaano oo adduunyadu isugu timid oo safiiro u yimaadaan? Beri wuu waalanayaa Xasan Shiikho, sida kaluu isku ragayaa, waa ka noqonayaa. Inaadeer, dastuurka iyo madaxdu ciyaar ma aha, joog ma aha wux. Inaadeer, idinku waxan joog ma aha. In markuu confederalism ama two state solution markuu qaadanayo, way before that waa inuu ka noqdaa federalismka, waa inuu laalaa oo ka noqdaa. Horta waa in dastuurka la furaa, waa in waayo dastuurka waxaa ku dhigan dowladda federaale inaynu nahay, waa in
Ma lacag buu ku joogaa?
Waryaa, Ilaahay yaqaan. Inaadeer dhegeyso quruxdaydiyo.
Inaadeer, waa dadka lacagta loo qaybinaya, ma dastuur baa kuu jiro, ma xildhibaanaa kuu jooga?
Inaadeer Fiiri lacagta, fiiri inaadeer, lacag waa la qaybiyaa, laakiin dastuur lama qaybiyo.
Maya, hadday sidan u dhacdo, bal caqliga inaad
Wixii cilmiya de, wixii inaadeer caqli wa sharciyan, you have to caqliyan wa sharciyan.
caqliga oo Sharciyan Daarood isagoo diidan oo xildhibaanadiisii ka baxeen oo Jubbaland aadeen.
Warheede Daaroodkana aad ku waalatay.
Dee inaadeer horta isugday, inaadeer horta isug.
Maxay tahay?
Iyaga oo Daarood xildhibaanadiisa Jubbaland aadeen oo soo aadeen Garoowe, ma la ansixiyey dastuurkii mise lama ansixin?
Odayo boys. Haddii la ansixiyey, kuwii fadhiyey soo Daarood maahayn?
Kii diidana
Imisaa fadhiyey mataqaanaa Daarood ah?
Maxaa fadhiyey? Imisaa fadhiyey?
Imisaa fadhiyey?
Imisaa fadhiyey? 15 baa ka fadhiyey.
Yaa ku yidhi 35 baa fadhiyey?
Dee 35 lacag la siiyey sidaasaa berina lacagta loo siinaya.
War lacag ama ha la siiyo ama yaan la siinine, 35 nin oo Daarood Ismaaciila wax ka ansiyo, qaar baa isbitaalla ka soo baxay oo kaariyoono lagu soo jiiday. Maxaad beenta u sheegaysaa?
Okay.
Ma afar nin oo Dani iyo bahalkii la socday baad anaga noo sheegaysaa inaadan maxaa qaldan?
Hadday sidan u dhacda baan ku yidhi, 91kii maxaa inooga balay bi?
91 ka dhacaya, maxaa dhacaya? Two state solution.
Hadday dhacdo, just in case hadday dhacdo, just hadday
De in case aniga in case kama sheekan. In case inaadeer siyaasad maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa siyaasad. In case siyaasad ma aha. In case waxa la yidhaahda, waxa la fiiri sayniska, maaragtay, sayniska marka la samaynayo ayaa waxa lagu sameeyaa waxa la yidhaahdo hypothetics baa lagu sameeya, waa la hypothesize gareeya. Waxaa la yidhaha haddii bilmetel tijaabo la samaynayo, tijaabo scientifica ama dawo la samaynayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa how, sidee baa loo samaynaya, iyo why bay ku timaadaa, iyo if hadday waxani dhacdo, if haddii oxygen lagu daro hydrogen maxaa soo, oo lagu daro carbon dioxide maxaa soo dhici doona, sodium chloride haddii lagu daro bicarbonate acid maxaa ku dhici doona. What if inaadeer, if kama sheekeyn karayo anigu, if kama sheekeyn. Haddii siyaasad ma aha, laakiin waxaa siyaasad ah. War haddii two state solution la keeno, waa in dastuurka la furaa number one, waa in federalismka laga saaraa number two, waa in la isku afkartaa in la yidha la sameeyo wax two state solution, waa in la isku afkartaa, waa in dowladda hadda federaalka ah laga rogaa magaca oo laga dhigaa dowladda maxay ahayd confederalismka ah laga dhigaa. Waa in ay process, legal process waa in la maraa. Ma aha Xasan Sheekh habeenkii intuu riyoodo oo la hadlo ninka la yiraahdo Ciro, uu overnight odhanaya, "Okay, waa waashay dowladda, waa waxa weye two state solution." Inaadan adduunyadu saa uma dhacdo, dad waalana meesha ma joogo.
Yaa ansixinaya? Yaa ansixinaya waxaasoo wax ka qabanayo, bedelayo? Yaa ansixinayo shaqadaa qabanaya? Ma baarlamaanka cid aan ahayn?
Yaa seexatay?
Acuudu.
Gabadha soo dhamaysatay.
Cid aan ahayn baa caqliga qabanaysa shaqada.
Su-aal iyo waad keenaysaane, naga daayo.
Gala dagaalka daa gabadha ha soo dhama, daa gabadha ha soo dhamaysa inaad
Gabadha ha dhamaysato, si fiican bay u hadlaysaaye. Gala dagaalka naga daa waxaanaad wadid oo su-aalahan badan naga jooji. Haddii caqli kugu jiro, haddii caqli kugu jiro, gala dagaalka gabadhaas intay tiraa kugu filan.
Caqliga ku xaro Garyaqaano Garyaqaan ikaadi dhamay inaad caqliga inaan garaad dhamay.
Inaadan waaba idiinsoo kufinaya wixii waxa weeye haddii ay tahay ijiid aan ku jiidana, wuxuu ay iska gacmadaalis tahay inaadan lagama dhammaado. Laakiin wixii hadday caqli iyo cilmi ay yacni sharci aynu dul fadhiisanno, 91kii baa loo noqonayaa iyo overnight baa waxaa la noqonayaa two state solution. Inaadan de waxaynu ka waa ku daalaynaa, waayo dee sharci ma aha, dastuuriyan sharci ma aha. Waa in dastuur la furaa oo laga doodaa oo la isku raaca. Marka Daarood haddii inta dooda ile 61 xildhibaan baynu ku leenoo labada aqale aynu ka doodno oo aynu isku raacno inaynu confederalism noqono, dee okay, innagaa goosanay. Laakiin cid la qasbi karaya ama lagu qasbi karaya oo overnight intuu Xasan Sheekh seexdo soo toosi karaya, inaadan adduunyadu saa uma shaqayso, sharciga adduunyadu saa uma shaqayso, aragtida bini aadanka saa uma shaqayso. Maamul iyo statekiisii wax dhex marayna, waxa Waqooyi Bari halkan albaabka iishuun innaga miiska la inoogu saaraa waa gardarantay. Jubbaland, Puntland waxay jirtaa 27 sannadood, dhaqaalay haysataa, ciidan bay haysataa, siyaasad stable ay haysataa. Dowladda federaalka iyadu waxay isku hayaan waa yaqaaniin, waxay ku gardaran yihiin iyo waxa looga gardaran yahay way garanayaan, way garbixi karayaan, miiskay fadhiisan karayaan, dowladday fahmi karayaan, way la dagaalami karayaan, way iska celin karayaan. Albaab walba waa u furan yahay, option walba waa u furan yahay ay dowladda federaalka iyo iyagu ku kala baxaan. Innaga waxba inoogama baahna, dagaalna uguma soconno, sabab aynu dagaal ugu tagnaa ma jirto. Xasan Sheekhna ciidan intuu soo daabulo inoo keeni maayo, ku duuli maayo. Isaguna ciidan intuu keeno oo Hawiye ah keeni maayo. Haddii wax isbedel dhacayo, ciidamada ku dhex jira ee federaalka ku xoolo qaata ee ku mushaar qaata ayaa tallaabo qaadaya haddiiba wax dhacayaan. Laakiin uma malaynayaba heerkaa inay gaadhaysaba. Marka narrative-kan ka imanaya anigu waa garanaya, anigu familigayga waa aqaanaa, Dhulbahanta waa aqaanaa. Narrative-kanina meeshu ka soo imanaya waan fahmayaa anigu. Waa narrative meel ka imanaya, kasoo shidaal qaadanaya, meel laga soo afuufayo, laga soo maalgelinayo, ee la rabo in laga doodo, la rabo in kor loo qaado, laga rabo in la buunbuuniyo. Ilaa intaa inaynu maanta aynu marino waxa weeye waa wixii loo baahnaa inaynu debate gelino oo aynu ka muranno oo aynu ka qaylino oo aynu fiidh garayno oo hadalka aynu leenahay qolal kale lala sii geeyo oo Facebooka la geeyo oo laga debate gareeyo oo laga murmo oo halkaa view laga helo ayaaba ujeedada narrative-ka loo keenay baa intaa ahayd. Marka anigu waxaan jeclaan lahaaba gedgooba inaynu baktiino oo aynu idhaahno hawshaasi nooma taalo, laakiin way noqotay. Waana idiin soo celiyey, raallina ahaada.
Soo moogi dad badan oo innaga ah marka khaasatan reer Kelmadda soo odhanaya inaadeen reer Waqooyi Bari marka laga yimaado Dhulbahantaha oo dhalinyaro ah oo meelahan ka doodi jiray oo meegaga qaadan jiray, inay Puntland ay si toosa ay magarta u shaqaalaysiisay, afkii Puntland ku hadlayaan oo inaga weerar inagu yihiin, maamulkeenii Waqooyi Bari dhex taagan yihiin, afkeenii ku hadlayaan, shaarkii nala xidhan yihiin, haddana si toosa ay tiin mulaaxa u yihiin.
Garaad waa dhamaysa garaadii.
Oo markii tiimkii Puntland feerasta uu isdilay oo burburay oo reer bari iyo reer nugaaleed iyo reer Mudug isku laayay, in dhalinyaro firfircoon oo aad u dooda oo weliba rag u badan la haayargareeyey oo la shaqo la siiyey oo lasoo toosiyey, miyaadan ogeyn? Oo hadda qolalkooda aad u soo ballaqdaan oo aad inooga ballaadhiyaan oo aad inoola doodayaan oo maxaa weeyaan aad gacanta loo qabsaday, qaybna naasaha la hayo, qaybna naasaha la hayo.
Darwiisho, iska caadi, lacagi waa cunisa, lacagta ma iska qaadid. Caadi, iska caadi.
Waaya Waaya.
Waraana abwan, wax yar baan odhanayaa, waa idinka degayaa.
Kelmadda kelmadda gariiqaan gariiqaano kelmadda Anaa ka horeeya Ay ku xigta, anaa ka horeeya kelmadda aan idhaahdo.
Intii intii in yar baan odhanayaa. Hal kelmad baan odhanayaa aba. Haye.
Waayahay, war waa idin salaamayaa. In adeerta caqliga ka xoro, Ilahay caqliga ku barakeeyo. Kelmaddaan ku qoslay. Waa ku fahansanaa bay tiri garaad meeshaad ka imanayso. Wax rag loogu mahmaaha maaha, kelmad mahmaahan raacsado walow gala dagaalka uu degay inaan arkay xali berigii Soomaalidu dishay 91kii oo qabaa'ilka laysu ugaarsanayay.
Inaadan markii dhaweyd Guuleedna arrintaa waa ku yiri markii dhaweyd degaraadka ka leexda haddaba te maxay tahay?
Ma
Guuleedna arrinkaa uu ku yiri.
Maya, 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 anu kuma odhan, anu kuma odhan. Isagaa wuxuu igu yidhi haadhe.
Waa ku tiri, waxaa ku tiri meeshaad ka imanayso booskii lagu diida ka xanaaqsan tahay.
May, may, maya, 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 de maya, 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 de Maya, isagaa wuxuu igu yidhi Firdhiyuu soo qaaday. Waxaan ku idhi hadalkaygiina waa duuban yahay.
Waxaan ku idhi Firdhiye ma joogto ee meeshaad ka imanaysa waxa weeye wixii anigu aan waayey inaad adigu doontid maaha. Weliba kelmad kale aan ku dara aanan ku celinaynin. Marka eeg meeshuu ka imanaya isagoo anigu waan fahmaynay. Waxa weeye dee hawlo dheeraa jira, caqliguna way fahantay.
Maya, garaadku waa degay.
Horaan uga socono, horaan uga socono.
Garaadku waa degay, waxa odhan mayna in adeer waa sax. Suldaan, laba su'aalood in adeerkayna weydiiyo aan rabaa inaan kor istaago.
Inaad ka doodidba maaha, Dhulbahantuu hadalka iskagama tudhadhe, sida Warsangeliga isma tartiibiya dhe, runta u sheeg.
Wallahi isma tartiibin, idinkaas tartiibiya. Hadda beryahan anagu runtaan isu sheegnaa, garaadade waa isku qarxinaa baasha haddee. Kelmaddan odhanaya waxay tahay
Soo qabta.
Kelmaddan odhanaya waxay tahay, haddii aan adeer, kelmaddan odhanaya waxay tahay in adeerkay wuxuu yidhi haddii Deni uu yidhi in adeerkeen waxa la dumiyo oo caqligiisu yahay waxa la dumiyo, innagu maynaan lahayn caqli ah waxa la badbaadiyo. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi isagaa dib loogu celiyo, waxaa la yidhi garaad, haddii isaga uu wax duminayo maxaa ina ka khuseeya? Wuxuu yidhi innagu kuwa wax badbaadiyeen nahay, wax ma dumino. Su-aashaa su-aal baan u hayaa. Haddii inaadan waxa lagu dhisnaa ee geedlabka ahaa ee wax badbaadin jiray oo mustambeedka iyo talada dambe keeni jiray ay innaga ahayd oo afkaaga aa ka qirtay oo iyagu wax dumeeyayaal ay ahaayeen, dee habayna ku soo biiraan. Haddii Puntland tada sheegaysaa burburtaba, afka Gaalkacayo iyo afka Buuhoodle ilaa ninkii wax badbaadiyaa la hoos tegi jiray, inaadan haynu ku soo dabafayleen. 30 sanaynu badbaadinaynay, 30-ka dambena aan badbaadinay, haynu ku soo dabafaylaan oo waxaba waqooyi bari aan ka dhiganno oo aan isku xaaqsanno oo aan isku xaabsanno, ilaa iyaga caqligoodii hala burburiyey noqoto soo maa. Kuwa wax badbaadin jiray oo mar kasta sarfeygarayn jiray innaga ahayd, adaa qiraytaa. Haddii arrinkuba sidaa yahay, inaadeer ninkii wax badbaadiyabaa taliya.
Baa hadalka ii keen marka ninkana dhamaysto.
Sayid Calina waa ku keenay dhimanaan. Ninkii wax badbaadin jiray baa la
Siinaya.
Dagariiqan weynaa ku hayda nukaad soo galay, adnaha ku boodine, adaan ku keenayaa. Ninkii wax badbaadin jiray baa lagu daba faylaa haddaanay talana keeni karin, talana tusaale Warde cidna kulama hadlin, anaa kula hadlay galiga garaad u kahay.
Soo boodey ka ila hadlay.
Haddaynu inagu nahay kuwa lagu daba faylayey shalayna wax badbaadinayey, maantana laleeyahay wax tala keena oo balanbii keena, balanbiiga iyagu wuxuu yahay ninkii awood loo wax badbaadin kara, daaroodnimadana badbaadin kara baa lagu daba faylaaye. Puntlandta aanu soo laalaabano, 30 sanana ku soo xaanamaalle, 30-ka sanana aynu caasimadana Laascaanood ka dhigano, waqooyi bari dalka degaankaba, shanta goboloo Hartiga iyo degmada Buuhoodlaba aan hoos geyno. Taasi waa taa. Laakiin taada iiga soo tanaasul oo iiga soo tag. Haddayd inaan Xasan iska celin karayn, siyaasaddii aad ku fasilanteen, ciidankii Puntland uu gorgortan ku jiro, saraakiishii Puntland laydinkala hoos baxay, ay taagan tahay xaaladdu maanta aniga halay difaaco, isimadii taagan yihiin New Puntland dib ha loo dhiso, saraakiishii taagan yihiin Deni waa in qaraabo dalka iyo dadkaba, isimadii Puntland ay Xamar fadhiyaan, ilduufka intaa leega siyaasadda hadduu dhacay, in maarayaalo annagaa wax badbaadin jirnay shalayna waa caddahay, berrina annagaa badbaadinayne, Hawiya naga soo hoosgala, ninka awoodlaa la hoos harsadaay. Taa intaasaan kaga tegaya.
Gala dagaalka waxaa soo qabooda BHO miyaa la tuuray garaadka?
Mayma, lama tuurin dee inaa shay calawi kaadi la hadlaya bilaa caleyk.
Maxaa loo soo qaban lahaa? Soo tuuranaya.
Anaa soo qabanaya inaa bilaa caleyk ii kaadi, anaa garaadka soo qabanayabe maba arko.
War Cali, waa ku salaamay. Ana gala dagaalka anaa meesha ku ilaalinaya, anaa u jooga eegaya inay tuureen, may tuurin.
Maya, lama tuurinaada, lama tuurin.
Haa.